War horta anigu waxay igu taqaaneen ganacsiga, maadaama ganacsiga igu taqaaneen, habeenkan ooda soo jabsaday wuxuu ahaa habeenkii Cabdiqaadir Jirde yidhi nin ganacsado oo Muuse dhisaya baa ila soo hadlay, lacag buu ii sheegay, lacag ay madaxiinu ka wareerayo. Maalintaas lacagta laga wareerayaa waxay ahayd in Aw Siciid buu ahaa ninka ganacsada ah, gadh Maxamed Aw Siciid. Gadhba gadh baa la tusaa lacag malaayiin doolara buu yidhi Cabdiqaadir Jirdow, Waddani ka baxo, Kulmiye ku soo biir. Maalintaasaan soo goostay xadhigga. Anigu harkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan ugu jiraa halka Maxamed Aw Siciid Muuse ugu jiray ee u dhisayey. Qodobka labaad, war ururada waynu furi doonaa oo waa la gaari doonaae, miyaa la arkay macallin uuladii markaa la qoray iyo nin fanfooroo liifankii sugayo oo qalinjabisa fasal isugu xereeyo alif baa u bilaaba? Dee taasina waa cibaare qaamuuska caalamka ha lagu daro. Waayahay, intaa marka laga tago, runtii waxa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Innagu qabyaalad ma wadno, qabiilla kuma duulaanihin. Cadaaladda xukuumadda haddeer waxaa ku tusaale ah Xildhibaan Maxamed Abiib, maareeyaha haamaha shidaalka muxuu weydiiyey? Su'aal buu weydiiyaa: war qof reer Sooli ma ka shaqeeya haamaha? Wallaahi nafar baa la waayey. War qof reer Sanaagi ma ka shaqeeya haamaha shidaalka Berbera? Nafar baa la waayey. War qof reer Booramaa ma ka shaqeeya? Nafar baa la waayey. Wallaahi waxaan anigu uga soo kacay kursiga oo aan 25-kii siti aan uursanaya uga imi, wallaahi dhallinyarada mustaqbal kale ee aan macallinka u ahaa ee arday ee waxa weeye waxbaratay baan habeen iyo maalin ka warwaraa. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa dalkeenna farteennii, fartii Muuse ku yimi baynu ku baxayna. Waxaanu leenahay: war Muusow soo bax, Muusow soo bax, ka soo bax aqalka weyn, waa marka eegaya. Waxaan u gudbayaa martige, waxa weeye war murtiyeedka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobka koowaad, marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda sharafta leh ee tacabka nala gelisay caawa xafladdan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa soo qabanqaabiyaashii. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xaqa jecel oo waxa weeye doonaysa dal wada la leeyahay oo cadaalada. Intaas kadib, war murtiyeedka caawa ka soo baxay shirkan waa afar qodob oo waaweyn buu hoos imanayaa. Waa midnimada dhallinyarada Garxajis, waa muqadas. Dhammaan dhallinyarada Garxajis waxay ku midaysan yihiin muruq, maal, maskax iyo maalba iyo nafba in waddo kasta oo lagu badbaadinayo dimuqraadiyadda Somaliland oo ay lafdhabar u tahay hannaanka doorashooyinka madaxa bannaani in ay ka qayb qaataan, oo wax kastoo ay ku kacayso naf, maal, muruq, maskax inay ku badbaadiyaan oo dimuqraadiyadda difaacaan oo waxa weeye xayndaabka ku soo celiyaan waxa weeye xukuumaddu ay ka baxayday. Waa qodobka koowaad. Waxaana loo baahan yahay Somaliland loo dhan yahay, cadaalad lagu qaybsado shaqaalaha, mashaariicda, khayraadka dalka oo dhan dhammaan. Qodobka labaad waa doorashooyinka. Waa in dalka ay ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay, ayna ka qayb qaataan dhinacyada sharcigu u ogol yahay ee saddexda xisbi qaran ee haddeer mandateka haystaa. Sidoo kale waa in doorashada madaxtooyada lagu qabtaa wakhtigeedii dastuuriga ahaa oo ah 13-ka bisha Nofembar 2022. Arrintaasi waxay lafdhabar u tahay nabadgelyada Somaliland, wax wada lahaanshaha, wadajirka, isla markaana waxay sumcad iyo sharaf weyn u tahay jiritaanka qarannimada Somaliland. Qodobka kale, dhammaan dhallinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag waxay u taagan tahay khudbaddii, waxay taageeraysaa oo ay sabooraysaa khudbaddii masiiriga ahayd ee bulshada u jeediyey murashaxa ruuxiga ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaalinta jiritaanka dowladnimada Somaliland waxaa asaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo uu ugu horeeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo si cad u tilmaamay Muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shantii sannada hal mar in la qabto. Dastuurku ma sheegin madaxweyne 6 sannadood haynaya xil, waa 5 sano oo buura ah. Habeenka jari mayno, habeenna loogu dari maayo. Dalku wuxuu ku caanamaalay oo kor la rabaa doorashooyin xor iyo xalaal oo la isla ogol yahay. Dalka waxa weeye min ilaa iyo waxa weeye Ceelaayo ilaa iyo waxa weeye Lawyacaddo, qofka jooga doorashooyin ay ogol yihiin oo ku caloolsan yihiin baa la rabaa. Qodobka labaad, arrinta kale waxa weeye ilaalinta sharciga. Jiritaanka dowladnimada Somaliland waxaa asaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo ugu horeeya dastuurka Somaliland, kaasoo tilmaamay muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shantii sanaba hal mar in la qabto doorasho xor oo xalaala. Qodobka kale waxa weye xisbiyada qaranku waxay sharci u leeyihiin ruqsad 10 sannadood ah oo u dhigan in xisbi waliba uu tartamo laba doorasho madaxweyne, kaas oo ku mudaysan 10 sannadood oo buuro ah. Sidaa darteed dhalinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag marnaba ma aqbalayso kutumashada sharciga iyo ku-tagrifalka awoodda qaranka. Nabadgelyadaa timi. Qodobkani wuxuu sheegaya ilaalinta nabadgelyadu waa waajib qaran oo saaran qof kasta oo muwaadin Somaliland ah, waxaana asaas u ah ilaalinta sharciga oo ay ka mid tahay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyin la isla ogol yahay. Haddaba dhalinyaradu waxay aaminsan tahay in haddii doorashooyinka qaranka la fadqalaleeyo inay dhaawac u geysanayso nabadgelyada guud ahaan qaran, taas oo mas-uuliyaddeeda ay qaani doonaan madaxda loo igmaday hadda ee talada gacanta ku haysa. Haddaba sida dhalinyarada beesha Garxajis guud ahaan sinaba loogama baqayo amni darro iyo tudhaale la'aan dalka. Sidaa darteed doorashooyinka la isla ogol yahay ee dalka ka dhaca waa waaritaanka xasiloonida qaranka Somaliland, wayna mas-uul bayna ka yihiin, wayna og yihiin, iyagoo xilkasa, iyagoo nabadda aan cidi uga kaceen, iyagoo hawl badan iyo hanti badan kaga baxday, iyagoo wax ku bartay, iyagoo ku hana qaaday nabadgelyada Somaliland. Guntii iyo gabagabadii, dhalinyaradu waxay doonaysaa nolol khayraadka la wadaago, dimuqraadiyad, qori isu dhiib. Waxaan khayraadka dalka waxaa ugu muc weyn maanta, khayraadka dalkeenu leey waxaa ugu muc weyn dahabka buuraha Sanaa ka buuxa. Dahabka qof walba oo maanta caalamka ka arkay ee buuraha Sanaa ka buuxa ugu muc weyn. War waanu ogol lahay dahabka in nalala cuno, nalala wadaago. Somaliland oo dhan bay ku furan tahay. Haddii la wax la wadan haasho la doonayo, dahabkana waa lala wadaagayaa, khayraadka waa la wadaagayaa.
Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u dana?